Shirkadda Global Technology Solution, oo ah shirkad ku shaqaysa adeega tiknolojiyadda iyo welibana software-ka, ayaa qayb ka ahayd shirkadihii ku soo bandhigay maanta carwada tiknolojiyadda ee Somaliland adeegyada ay bixiyaan. Waxaanay shirkaddu goobtaasi ku soo bandhigtay adeegyada ay sida gaarka u bixiso shirkadda Global Technology Solution. Waxaana warbaahinta la hadlay Khaalid Maxamed Sheekh oo ka waramay waxyaabaha ay ku soo bandhigeen madashaasi.
Waxaanu nahay shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions. Waxaanu samaynaa softwareska iyo mobile applicationska oo run ahaantii aynu odhan karno dadku markay horta maqlaan industryga ama sectorkan ICT-ga waxay u qaataan shirkadaha isgaadhsiinta, balse qayb dhan oo run ahaantii ah oo waxyaalaha machineska aynu isticmaalno o dhan, productska aynu isticmaalno, kamaradaha aad adeegsanaysaan, qalabka caafimaadka, qalabka waxbarashada lagu barto, qalabka sector kasta runtii oo nolosheenna ah productskaanu samayno iyo adeegyadaanu qabanno waa u taabtaa. Haddii aad leedahay hodheel, system aad ku maamusho xisaabaadkaaga iyo lagu soo booking garaysto hodheelkaaga baad u baahan tahay. Haddii aad iskuul leedahay, waxaad u baahan tahay nidaam aad ku diiwaan geliso ardaydaada. Intaasiba sistemyadaanu iyo adeegyadaanu qabanno ayay runtii ka mid tahay. Waxaa kaloo aan in yar ka sheegi lahaa shirkadda GTS waa shirkad Waddani ah oo softwareski mobile applicationska samaysa, badi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Run ahaantii shaqa abuur dhalinyaro fara badan oo Somalilandna u samaysay. Waxa aanu ka qayb qaadanaa sectorka privateka, saan horeba usoo sheegay, iyo ganacsiyada fududayntooda. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanaa public sectorka, adeega dowladdu ay u hayso dadweynaha inaannu fududayno oo ay hab la automate gareeyo oo computerized ah ay ku gaadho aakhirka, iyaduna operationskeeda iyo qaabka u shaqayso ay runtii ka dhigto qaab casriya oo dhaqaalaha runtii ay ku dhowrato wakhti fara badan oo kaga dhici lahaa waraaqaha iyo nidaamka runtii inta badan iska daba wareega ah. Run ahaantii sistemyo badan oo wax badan taabtay, oo sababta aan kuwa publica runtii aan xoog u yar saarayna ay tahay dee saamayn weyn ayay runtii leeyihiin oo dadweynihii o dhan bay taabanaysaa. Markaanu si system u samayno hodheel ama iskuul ama jaamacad, in kooban bay mujtamacii taabanaysaa. Marka waxyaalaha aanu ku faani karno maanta waxaa ka mid ah inaanu samaynay systemka lagu diiwaan geliyey oo aan hore u jirin gaadiidka dadweynaha, oo runtii lagu ay dowladdu ku ogaan karto, amniga ku sugi karto, dhaqaalaha runtii wax kaga qaban karto. Waxaa kaloo aanu runtii qayb ka qaadanay lixaad leh oo aanu samaynay, aanu curinay systemka maanta lagu badbaadinayo laguna yaraynayo shilalka gaadiidka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.